Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba insha Allah. Meel walbood joogtaan waxaan ii rajeynayaa caafimaad gidigeenba insha Allah bidnillaahi kariim. Walaaladii qaaliga ah, maanta waxaan noo wadaa video insha Allah. Waxaan ka dalbaday alaab internetka insha Allah bidnillaahi kariim. Marka beebiga ayaan alaab u dalbaday insha Allah bidnillaahi kariim. Marka alaabtaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo waxa ay yihiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa haddoo kale waqtigan hadda lagu jiro oo kale, yacni dukaamada waxaa waaye wax walbo qiimo dhimis ayaa lagu soo sameeyaa. Marka bishaan aan ku jirno qiimo dhimis ayaa jirto. Marka gabdhaha ka faa'iideysta ayaa idin dhihi lahaa iyo qofkii u baahan insha Allah bidnillaahi kariim. Wax walba hadda qiimo dhimis ayaa lagu soo sameeyey. Marka insha Allah bidnillaahi kariim alaabtana hadda beebiga usoo gatay ayaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. Waa gaari, marka inaan idinla share gareeyo ayaan jeclaystay. Marka by internet ayaan ku iibsaday, qiimo dhimis ayuuna ahaa, waa lasoo jebiyey. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, yacni sidii dukaanka aad kaga soo gadanaysid maaha, dukaankii isagana isku midba maaha oo internetka iyo dukaanka by internetka ayaa fiican. Dukaanka xitaa waan tagnay. Marka dukaamada waxaa waaye qaali waaye, qiimo dhimis iyagoo dhahayaan ee haddana yacni sidii la rabay ayna ahayn, laakiin internetka markuu yahay internetka ayaa kasii fiican insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga idinkana ka faa'iideysta ayaa idin dhihi lahaa. Marka gaarigaan soo gatay ayaa idinla wadaagaya insha Allah bidnillaahi kariim. Asxaabteeda qaaliga hadda waan furanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Ila arka insha Allah gaariga iyo noocuu yahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka aniga waan faa'iido badan ayaan saan ku qabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad badan oo ka faa'iideysanayaana way jiraan markii saan oo kale suuqa yahay ama dukaamada yahay oo lasoo jebiyo waxyaabaha. Marka asxaabteeda qaaliga ah ila socda, daawasho wacan ayaa idin leeyahay dhammaantiinba insha Allah.
Hadda kan bacdan aan ka furaayo waa Mexicoosiga, waa ka cusbitaalka ilmaha looga soo qaato oo gaariga lagu fariisiyo marka gaariga aad ku qaadanaysid baabuurka caadiga ah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, kan waa Mexicoosigii, maasha Allah, sidaad aragtaan. Kii kalena waa kii fadhiga oo jiif iyo fadhiba noqonayo. Meeshii saddexda xabe ahayd yacni waa la iska dhaafay. Kan hadda waxaa laga dhigay inuu fadhi noqdo, inuu jiif noqdo, labadaba, oo jiifkii caadiga ahaa oo beebiga markuu nuunaha yar yahay lagu jiifinayeyna uu noqonayo, hadhowna markuu 6 bilood iyo wixii ka badan iyo 7 bilood iyo uu noqdo 8 biloodna fadhiga aa uga dhigi kartid. Marka laba noocba waa u isticmaali kartaa kaas. Kanna waa hadda waa Mexicoosiga oo marka isbitaalka lagaga soo qaadayo ilmaha markuu dhasho, kadibna aad ku riixan karto intuu yaryahay ilaa dhowr bilood. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadda gacanta aan wareejinayo meesha laga qabanayo waaye, yacni dhowr qaab ayaa u wareejin kartaa, maasha Allah. Hoos waa u dhigi kartaa, dhexdhex waa ka dhigi kartaa, kor waa u qaadi kartaa hadduu qof dheer uu riixayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ana waan jeclaystay, aad ayaa uga helay gaarigan, cagihiisana waa maasha Allah. Marka waa kanaa kii jiifka, jiifkii caadiga waaye. Hadda waa soo anaasaan usoo celiyey oo soo fariisiiyey. Marka hadhow markii fadhiga aad ka dhigaysidna intaan hoose daboolka ayaa ka fureysaa, qaybtaan hoos ee daboolan ayaa daboolka ka qaadaysaa. Waa fadhi caadi uu noqonayaa. Jiif markuu yahayna waa kan, hadda waa la jiifiyey isa dhan. Jiifkii caadiga ahaa ee part three-ga. Baabuurta saddex qeyb ayay kala wataan oo hurdada, fadhiga iyo Mexicoosiga. Marka kii fadhiga ayaa hurdo iyo fadhiba labadaba laga soo dhigay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadhow markaa fadhiga ka dhigaysidna intaan dabada ayaa ka fureysaa ee korka ka saaran ee daboolka ah. Marka waa fadhi caadi. Taayiradiisana waa kuwaas, maasha Allah, taayiro waaweyn uu leeyahay, lugo waaweyn. Ani baabuurta lugaha waaweyn ayaan jeclahay. Kii ka horreeyay kan ee ilmahaygaan ku riixi jirayna sidan oo kale cago waaweyn ayuu lahaa, waayo wuu kuu soconayaa, wuu kuu ordayaa, baraf haddee tahay barafku wuu kaaga baxayaa. Marka isaga ayaa ani ila fiican baabuurta lugaha yaryar leh. Kinderwagenka lugaha yaryar leh kan ayaa dhaamo oo igala fiican. Marka asxaabteeda qaaliga ah, qiimihiisana waa macquul, qiimo fiican. Dukaanka sida la gadaayay iyo sida dukaanka la gadaayo iyo sida internetka la gadaayona isku mid maaha. Marka hadda bishan sidaan ii sheegay waa bil koortiin. Baabuurka, maxaa irahdaa, alaabta caruurta, wax walbo yacni koortin ayaa lagu soo sameeyey ama qiimo dhimis ayaa lagu soo sameeyey, maasha Allah. Gaari yaroo raaxa raaxa ah isaga dhan oo macaan oo kaala araga waayo, lacag yaroo qiimo fiicanna aan ku gatay. Marka gabdhaha walaalada ee raba hadda inay isku diyaariyaan baby, maasha Allah, ka faa'iideysta ayaan dhihi lahaa. Gabdhihii kalena u baahanna sidaas sileeg, wax walba hadda qiimo dhimis waaye bishaaneytoole, ka faa'iideysta insha Allah bidnillaahi kariim. Dhul ajnabi oo dhan haddaad joogtid, dhul cadaan oo dhan waa isku same bishaan oo kale. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maanta saas ayaa idinla share gareynayay. Waa kaasaa. Hadda halkaas ayaa ka qabanaysaa, kor ayaa u qaadanaysaa. Haddii aabahoo kale, ani hadda aabahoo kale uu iga dheeryahay, hadduu riixayo kor ayuu saas ugu qaadanaya, maasha Allah. Ani haddaa riixayana hoos ayaa usoo dhigan karaa oo ani waan ka yara gaabanahay isaga. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa. Maanta intaas ayaa idinla share gareynaya asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaan insha Allah. Ducadana waa dhankiina, nagu soo kaba hadduu Ilaahay yiraahdo, noo soo duceeyey insha Allah. Ilaahay idankiis dhammaanteenba inuu, maxaa idhaahdaaye, intii hooyo ani ila mid oo kale oo dhanba Ilaahay u wada fududeeyo insha Allah bidnillahi kariim. Walaalada qaaliga ah, fiidiyoyadana noo share gareeya insha Allah, like, share, comment. Waan inaga mahad celinaya insha Allah. Waxaan igaga tegay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.